Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waxay ka daahfurtay kulanka 6 biloodlaha ah ee qiimeynta howlqabadyada kala duwan ee hay-adda HBA oo ka taageerta wasaaradda horumarinta caafimaadka laba cisbitaal iyo sidoo kaleeto 25 xanaano oo ku kala yaala magaalooyinka Oodweyne iyo Burco. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxay Daljir iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Doctor Mukhtaar Baaryare. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Kulankan wuxuu daaran yahay inaannu isla eegno, maadaamaanu isugu yeedhno dhammaan 25-kii xanaano oo ay nagala shaqaynayeen HBA, waxyaalihii u qabsoomay 6-dii bilood lasoo dhaafay iyo caqabadihii ka hor yimi, hadday tahay xagga hay-adda iyo hadday tahay xagga wasaaradda iyo hadday tahay xagga deegaanka ay joogaan ka shaqeeyaan. Halkan waxaa fadhiya 25 team leader oo ah 25-ka xanaano oo ay nagala shaqeeyeen HBA. 20 ka midi waa Burco degmadeeda, shanna waa Oodweyne district. Marka kulankan qiimigiisu inuu noqdo in la eego oo la review garay waxyaalihii noo qabsoomay iyo wixii ka hor yimi, iyo inaanu iskula xisaabtano annaga dhexdeedu, isla xisaabtan inaanu samayno, hadday tahay hay-adda nala shaqaysay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay shaqaalahaba, inaanu soo bandhigno waxyaalihii dhibaatooyinka iyo carqaladaha jira si aan wax uga qabanno insha Allahu tacala 6-da bilood dambe soo socota. Shirkeenanu maantuu bilaabmay. HBA baa ugu horeysa, dhammaan hay-adaha kale ka howlgala ee nagala shaqeeya caafimaadkuna way ku xigi doonaan. Qaybahaanu ka koobannahay, hadday tahay cusbitaallada iyo hadday tahay waxaa weeyaan heer degmo iyo heer gobolba, isagana insha Allahu tacala wuu noogu sii xigi doonaa shir aanu ku review garaynayno waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii iyaga ka qaldamay iyo sidii loo dardargelin lahaa xaaladda caafimaadka gobolka.
Geesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen kulankan iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo lagu horumarinayo caafimaadka gobolka.
Markaa hawl la soo qabto, wixii soo qabsoomay in laysaga yimaado, laga shuuraysto, den wixii ku xigana looga gudbo, waa arrin iyaduna aad iyo aad u mudan. Markaa qaladaadkii ama waxyaabihii ama caqabadihii idinka hor yimi inaad iska xog waraysataan si aad uga taxadirtaan muddada dambe ee soo socota, si aad u sixi lahaydeen, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Runtii hay-addana waa ku bogaadinaya, isuduwahana waa ku bogaadinayaa. Kolley annagu waxaanu nahay jiil dhallinyaro ah oo cusub oo gobolkan Togdheer u kacay. Runtii dee da'yar bay u badan yihiin mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo dhakhaatiirtuba. Runtii markaa annaguna ka golo deegaan ahaan, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada, waxaanu diyaar u nahay inaannu wixii waajibaada aanu ku leenahay caafimaadka oo runtii inaannu kala shaqayno.
Waxaanu doonaynaa inaynu 6-daa bilood inoo hadhay ku xisaabtanno maxaa carqaladee jira, maxaa guula aynu gaadhnay, hadday tahay xanaanooyinka Oodweyne iyo kuwa Togdheerba. Markaa laga sameeyo mataqaanaa dee laga qaato wixii wanaagsanaana la kordhiyo, wixii caqabada jirayna si looga bixiyaa laga tashado. Annakuna waanu soo dhoweyn. Waxaan jecelahay inaad ku xisaabtantaan, waxxasuusaan wixii mataqaanaa wasaarad ahaan xaggeeda ay ka jira mataqaana caqabadana la arko, wixii HBA xaggeeda ka jirana la arko. Waxaa magaalada imika inoo isduwe dhiig cusub oo shaqada dhiig cusub ku ah, oo dhallinyarnimada dhiig cusub ku ah, oo caafimaadka dhiig cusub ku ah, oo Burco u baahnayd. Waxaana inagu wada waajiba inaynu, hadday tahay hay-adaha caafimaadka la shaqeeya iyo shaqaalahaba, inaynu gacan siino hawshaa ku gacan siinay, taasna ila tahay.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.